Magaalada Qulujeed qaybaheeda kala duwan iyagoo aan kala ayay u sameeyeen soo dhoweyn ballaadhan oo ka turjumaysa sida ay reer Qulujeed isbeddelka u barbar taagan yihiin, diyaarna ugu yihiin inay wada hadhsadaan dallada astaanta u ah Brofesor Musharax Mukhtaar Xasan Maydhane oo xisbiga Wadani ka sharaxan, islamarkaana gobolka Awdal ku matali doona doorashooyinka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Musharax Brofesor Mukhtaar Xasan Maydhane ayaa markii uu gaadhay magaalada Qulujeed waxa uu socod ku dhex maray magaalada, waxaana xadhig ka jaray xafiis xudun u noqon doona agaasinka howlaha dhinaca isbeddelka ah ee ay Qulujeed ku taamayso. Waxaana qabsoontay madal ballaadhan oo kulmisay haldoorka kala duwan ee deegaankaasi, waxaana ugu horrayntii oday dhaqameedka iyo taageerayaasha oo musharaxa ku soo dhoweynaya magaalada Qulujeed ay xuseen.
Waxaa sharaf inoo ah oon maanta sugaynay in badanba xildhibaankeennii Mukhtaar Xasan Maydhane. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan, gacmo furan, dadkaagii iyo dalkaagii ku soo dhowow.
Tolkaa dhallinyarta aqoon-yahaniinta degmada Quljeed, haweenka, culimaa'udiinka, macallimiinta, intuba soo dhowaa bay ku leedahay.
Waan ku haybinaynaa, Ilaahay ha kaa dhigo kii loo hanweeye noqon loo hagaaga.
Dhalinta hogaaminaysa udubdhaxaadkana u ah dhaneenka dhinaca isbeddelka ah ee Qulujeed ka dhex guuxaya ayaa iyaguna halkaasi ka hadashay, waxaana ay tilmaameen inta ay leeg tahay baaxadda taageerada ay musharax Mukhtaar Xasan Maydhane u hayaan, waxaana intaasi daba dhigeen fariimo kale oo ay dulucdoodu ahayd.
Waxaa halkan kuuga diyaara cid kastoo isbeddel doona oo ma garanaysaay oo taageerayaasha xisbiga Waddani ay halkan kuugu diyaara kuna soo dhoweynaya. Message-kan waxaan u diraynaa dadka duqeytida matala ee ayaan u diraynaa message-kan ee ku hubaysan qabyaaladda dadka kala qoqoba.
Markaa kolley dhallinyarta codkayaga iyo kartideeda waxaan ku taageernay Mukhtaar Xasan Maydhane oo aan u garanay ninka inuu naafacayo berri noqonaya.
Magaaladana beri darigii hore waxaa haysta Waddani, Waddani unbaa imikana haysta. Ta labaad, midda kale ballanqaadkaagaa samayna waxa weeyaan degmada iyadoo dhammaystiran waxa aan awooddeeda leenahay. Mukhtaar cod maahayn, haddii dhiig u baxdo dhiigaan u shubaynaa, soo diyaar madiin?
Xildhibaan, waxaan ku leenahay codkayaga waannu ku hibaynaynaa insha Allah hadduu ilaa idhaahdo. Xildhibaanka codkeenna saw nagama helo. Reer Quljeeda codkiisa codkiina ma u hibayseen? Waxaynoo diyaara inaan codayno xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane.
Musharax Mukhtaar Xasan Maydhane oo isaguna dadka reer Qulunjeed la wadaagaya dareenkooda ayaa waxa uu yidhi:
Reer Quljeeda, waad ii bishaarayseen. Allaha anigana iga dhigo mid u qalma, Allaha iga dhigo mid u qalma inuu idiin adeego. Allaha idinku astura, idinkuna xil baad qaadaysaane ilaa maalinta doorashadaad ibtilaysantihin, maalinta doorashada ayaad ibtilaysantihin. Annaguna shanta ka dambayso oo dhan ayaannu ku ibtilaysannahay waxaad ku ridaan. Allaha annagana kaayaga nagu asturo, idinkana kiina idinku asturo.
Isagoo hadalka sii wata ayaa musharax Mukhtaar Xasan Maydhane waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay inaanay weli xukuumaddu u gurman beeralayda deegaanka Darya Dheer oo ay roobabkii u dambeeyey ee gobolka ka da'ay waxyeello u geysteen, waxaana uu ku baaqay.
Waxaan ka warhayaa Daryadheere inay kanaaladii ay dumeen baan ka warhayaa. Insha Allah waxaannu ka hawlgelaynaa iyadana sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa ee kanaaladaa iyo dibudhiskoodii looga qayb qaadan lahaa. Waxaan dawladda u soo jeedinayaa inay dadkaa si deg dega u gaadho oy kanaalada dhaqso ugu hagaajiso. Ciddii kale ee muxsina ee wanaagga jecelna kanaaladaa iyo wixii lagu dayactirayo dad badan baa ku nool. Wax soo saarkii beeraha waddankeena qayb lixaadle bay ka yihiin, in laga qayb qaato iyaga iyo wixii deeqbixiye ee kale ee Ilaahay wax u dhiibaba.
Ma aha intan oo keliya, balse musharax Mukhtaar Xasan Maydhane ciyaaraha iyo dhallinyarada ayuu mudnaanta siiyey, waxaana uu booqday garoonka kubadda cagta ee Qulujeed oo lagu soo afmeerayay tartankii bisha Rabadaan, waxaana bahda garsoorka oo ka marakacaysa kaalinta uu tartankaasi ku lahaa musharax Mukhtaar Xasan Maydhane ay yidhaaheen.
Xildhibaankoo nin dhallinyara, isboortina, aqoon-yahana, brofeseera ayaa wuxuu gartay inuu dhallinyarta heel iyo hoorba had iyo jeer ku tartano kuuba una u dhigo, kuubkaana iyagoo ay ugu deeqeen, kuubkaana ay ugu magac bixiyeen Brofeser Mukhtaar Xasan Maydhane. Wuxuu ku wareejinaynaa guddidii isboortiga kaalmadii oo ugu tala galay Brofeser Mukhtaar Xasan Maydhane.
Musharax Mukhtaar Xasan Maydhane ayaa si guud la hadlay ciyaartoyda, waxaana uu si gaara farta ugu fiiqay dareenkiisa ku aadan baahida loo qabo inay Qulujeed yeelato maktabad ama library dhinaca akhriska ah, waxaana isagoo ballanqaad shakhsiya kusoo afmeeraya hadalka uu yidhi:
Ciyaaruhu waa lafdhabar. Nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alcaqlu saliim fii jismi saliim." Sidaa darteedna waa inoo wada dan weyn. Degme ahaan waxaan kaloon jecelahay insha Allah inaynu ka wada qayb qaadanno sidii degmada Quljeed laybareeri u yeelan lahayd. Waxaan ballan qaadayaa maanta garoonkaa dhexdiisa inaan idinkala qayb qaato. Kumana xidhna inaan xildhibaannimada helay iyo in kale, kuma xidhna, taas waa qadar Ilaahay, laakiin inaynu ka qayb qaadanno siday degmadaasi u heli lahayd laybareeri ay ardaydu wax ku akhristaan. Hawshaana diyaar baanu ahay insha Allah. Ololaha kadib oo waxyaabahaan iyadna raba inaan ku tallaabsado.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.